Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay shir ballaadhan oo lagu gorfaynayo qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana madashaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddida komishanka doorashooyinka qaranka, hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Intii uu kulankaasi socdayna waxaa lagu naaqashay sidii Somaliland bishan aynu ku jirno ee Mey ay uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaalah oo golayaasha wakiilada iyo deegaanka dadkii mateli lahaa lagu soo dooran lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku dhawaaqay go'aamada shirkan ka soo baxay ee layskula qaatay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxda qaranka kan isugu timid shirkan maanta aynu isugu nimid oo ay ka soo qayb galeen xukuumaddii, saddexdii xisbiga qaran, bahdii garsoorka oo xeraalihii guud iyo guddoomiyihii maxkamadda sareba ay ka soo qayb galeen, iyo commishonkii oo isu dhan. Waa intii ay khuseynaysay howlaha ugu muhiimsan. Howlo badan baa laga hayaa doorashada ee xukuumaddii hawsha fulinteedii laga rabo, xisbiyadii oo tartamayaasha ah, commishonkii oo ah cidda hawsha wada mas-uuliyadda u weyn saaran tahay, oo mar haddii la bilaabay doorasho iyo olole iyaga looga dambeynayo. Waxaa hogaaminaya doorashada oo cidda lagu amar qaadanaysaa waa haddii ololihii la galay. Waxaa iyaguna maanta alxamdulillah inoogu marti ah bahdii garsoorka, maxkamaddii sare iyo xeryaha guud oo ah halka u dambaysa Ilahay bay naguma keenee eena u baahan doono haddii muran yimaado marka hawsha la galo, taladooda iyo ra'yigooda sidii waxba loo saxlaa soo ururino. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Qodobada inoo yaalla waxa in commissionku wixii tilmaama ah iyo olaha iyo dardaara uu ina siiyo. Wuxuu inoo sheegay commissionku in beritan la cilaamin doono liiskii codbixiyaasha ee ugu dambeeyey. Commissionka waxaan ugu mahadnaqaynaa inay iyagoo muddo gaaban oo 9 bilood xisbiyadu siiyeen oo hawsha ku cusbaa oo dhibaato badan maray ay ku qorsheeyeen ay fuliyeen in 31-kii aynu qabsanay ballanteedii aynu ku filan doorashadii, oo maanta hawlahoodii 99% ay dhan tahay. Waxa ka dhiman ay tahay waxaa laga sugayaa alaabta oo iyaguna ku muddaysan inay soo degaan 15-ka ayaynu maanta taagan. Alaabtaa imanaysa 15-ka uun mooyaane wixii kaloo dhan waa diyaar. Kuwana insha Allahu waktigooda ku iman, xaggooda aanay hawle ku baaqan. Qorshihiinu inoo dhan yahay, waa mahad Ilaahay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa xisbiyada mucaaridka ah oo intii doorashada dambe ee lagu jiray dadaal badan iyo waayeelnimo badan, qayn badan u sameeyey xukuumadda wixii hawla ay qabanaysa ku saabsanaa doorashada iyo commissionkaba si waayeelnimo ayagoo dhinacooda uga soo baxay. Waana ku bogoodina, waana uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo xisbiyada ugu daraynaa ilaa mucaaridka waa lasoo wada maray, waa damqasho badan yahay. Haddii wax xanafi oo dulduli ku dhacay waayeelnima ka samaysteen iyo haddaa ka dulqaadateenna waa idinkuma mahadnaqaynaa. Wixii xukuumad ahaan ama gardarra yimid odayaashoodii baa u tihiinoo waa ka xunay hadday wax idin gaadheen, waananu tixgelinaa wixii aad dhaliil noo soo jeeda ku gelaynaa doorashada. Intaas waa shirka ujeeddadiisii iyo waxaynu sirinay qodobada shirka. Waxaynu ku heshiinay laga bilaabo marka ololaha brit lagu ay soo dhameeyaan dooda codbixiyaasha in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin 2 maalmood uu xisbi waliba ololaha gelayo. Waa 6 maalmood. Maanta bishu waa 10, saddex ciiddaa ku jira, labadii ciidda ciidda Ramadaanta iyo Jimcaha waa saddex, 18-kii labaa ku jira, iyaduna waa shan, way go-ayaan shantaas. Jimcayaashii baa ku jira. Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood hadduu bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii. 13-kaa maalmood lix cishaynu ololo ka dhignay, xisbi waliba laba cishuu leeyahy. Weliba waxaanu go'aaminay maanta oo xisbiyadu u soo jeedinayaan, commission ka codsanaya, maadaama culisaas jiraan xisbiyadu, xisbiga waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyne tegaya.
Degmooyinkana tegayaa goobta fagaaraha. Banaanbax guud maalin buu leeyahy, maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegeyna, inagoo kharashaadkeeda eegeyna, inagoo culayska eegeyna, inagoo gacan inuu u gacan fuado hawlo kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go-aana xisbiyadu waxay qaateen xisbi laba laba cisho, maalin waa fagaaraha weyn, maalinna waa meelo kale. Taasi waa go-aan. Waxaa kaloo sharciguna farayaa waanu isku raacsannahay maanta, waanu isku raacnay shirkan loo dhan yahay, wixii force majeure ah, wixii qadar rabaani ah inaan imika ogeyn ee ka dhaca goobo kamida ama howlaha commissionka, dadka xisbiyada u jooga goobtaa ama boon muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada la yidhahdo qolada xisbiyada uga wakiilkaa la shaqaynta commissionka ayaa ka wada tashanaya. Go-aanka kama dambaystaana waxale sida sharcigu siinayo commissionka. Taasina waa qodob aynu ku heshiinay. Dacwadaha waxaanu isla qaadano door bidnay. Dad badan baa tartamaya, murashaxiin badan baa cabanaysa, waa caadi, waa doorasho. Hadday timaado inay meel goob dacwad ka abuurato, marka hore waxaa ku filan goobta cidda joogta oo ah cidda ka joogta commissionka iyo xisbiyada. Hadday kari waayaan waxay imanaysaa commissionka degmada. Hadduu xallin waayo dacwo tagto, dacwaddaa waxaa ka wakiila murashaxa xisbiyada. Waayo 900 oo murashax baynu leenahay, hadduu nin walba dacwad furto ma gaaru cararo, waa lagu ma soconayso. Horena waa wax aan iminka laga fikiray in la koobo dacwadda meesha la mariyo. Waxaanu taanu badanahay in la yidhahdo xisbigu ha noqdo dacwaddii laga maarmi waayo inay dacwad maxkamadeed gaadho oo ay ka gudubto commissionka, in xisbigu isoo taago aanay qofof badan nagu noqon. Qodobada haddii aanu xisbiyada nahay aan u jeedinay commissionka kula dardaaranay iyo talooyinka noo soo jeediyeen iyo maxkamadda sare oo uu socdo ninkaa dhintay kayskiisu ra'yigaanu u jeedinayna waa intaa. Guud ahaan shirkan maanta waxaanu aragnaa shir qaran oo aada iyo aada miisaankiisa u leh, taariikhi ah. Waxaynu ku go'aansanay inaanu wada jir doorashaa u gallo oo aynu ka saarno xalaf tartanka, maadaama dad badan tartamayo oo ay tahay mid baahsan inaanu qaran ka daryeelo, isku dulqaadano, wada taageero ayaynu ku heshiinay. Dadweynaha iyo murashaxiinta iyo cidda ku howlsaasaynu leenahay. Xukuumadda waxaa laga rabaa amnigii iyo dhaqaalihiiba inay intiisa ku filiso. Ilaa maantana alxamdulilah waa naga diyaar. Waxaanu ku dadaalaynaa ciidan iyo shaqaalaha intaa ciidanka leeg in leego kalena oo shaqaalehna waxaa haya commissionka oo muraaqib leh oo caafimaad leh oo ayaa ka amar qaadan doona commissionku uu ku hogaaminaya ololaha ciidanka intaa leeg. Waa hawl culus. Shacbiga iyo murashaxiinta waxaa laga rabaa inay la fududeeyaan hawsha oo qiimaha qaranka la eego, aan la eegin wax yaraa maaratay hoose aan loo eegin. Waa hawl culayskeeda leh. Commissionka oo 7 qofa hawsha intaa leeg saaran tahay, dhammaanteen waxaanu u ballan qaadno, iminkana u ballan qaadaynaa inaan la shaqayno, garab istaagno, hawsha ka khafiifino intii suurtagalaba. Xukuumad ahaana diyaar baanu nahay inaanu wixii intii suurtagalaba. Intaasaan kusoo ururinaya shirkeenii. Dhammaan mar labadaan idin mahadnaqayaa. Aan kusoo dhaweeya labada guddoomiye.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ballan qaaday inay fulinayaan qodobada shirkan ka soo baxay iyo guud ahaanba waxyaabaha suurto gelinaya inay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku si qurux badan ay uga qabsoomaan dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Mahadle subxana wa tacaala, Ilahay mahadle, Ilaahayga subxaana wa tacaala roobka inoo keenay, raxmaadka inoo keenay, mahadle. Waa aragtaan maanta waa u dhannahay nuur iyo dhaaleyaba. Way dhammaatay hadda waktigii magaranaysaa isriixu u dhammaaday. Shuruudihii aanu ku heshiinay shirkan maanta madaxweynaha soo koobay, lakin waxaan sheegaya un dardaaran guud baan doonaya inaan sameeyo haddaa waxa wey. Horta marka hore waxaan mahadnaqayaa commissionka oo si fiican diiwaangelintii iyo hawshii guud ba ilaa hadda si fiican u wada. Waxaan leenahay mahadi weye, waa idin mahadnaqaynaa. Doorashadii hadda aynu maanta gelinaa waa doorasho cusub. Waa markii u horeysay in laba doorasho isku sikana ayay noo kow tahay.
Doorashada maanta doorasho aynu leenahay keligeen maaha, maanta mid adduunka oo dhan uu soo eegiyo oo ina siiyey muhiimad weyna, taasoo keentay inagoo imanka laynoo arkaa geyigan ku noolnay regionkeenan meesha ugu stabilisan ee ugu nabadgelyo fiican una dimuqraatisan, oo doorashadii lixaad baynu qabanaynaa oo free and fair ah. Waxaa iman doona media badan oo international iman doona, insha Allahu tacaala, si aynu adduunka u tusno kartideyna iyo wanaaggeena. Waxaa iman doonaa observers badan ayaa imanaya. Hadda weeye uu ka tegey maanta inaga dhexeeni ficilkeeni. Maanta waxaa nagu waajiba inaynu sharafta dalkeena iyo magaciisa koruqaadisiisa inaynu u wada guntano. Waxaana inagu hogaaminaya waa commissionka. Markay launch gareeyaan haddii la yidhaaho giddigan waxaynu adeeginaa oo aynu u dhaganuglaananaa waa commissionka. Commission wuxuu inoo wadaa shaqadayni qaran intuu leeyahay maahay. Annagu haddaan nahay asxaabta mucaaradka, waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax dhibaatay wanaag moojaanu naga iman. Waxaan leenahay dadka musharaxiinta, dadku musharaxan yahay, constituencyyaasha, waxaan leenahay dadku waa dadkeynii. Ilaahay baa subxana wa tacaala qofkii soo baxay Ilahay baa og, gacanta Ilahay baa ku haysta. In la isdejiyo, ku ducaysano inay nabadgelyo nagu dhacdo, dad wanaagsanna inoo soo baxaan, inaan taa ku wada midowno ayaan dadka shacbiga reer Somalilandna aan ku boorinaya. Ta labaad, waa cadow badan nahay, cadow gudahana waa badan yahay jira gudaha Somaliland, ka dibaddana waa jira. Waa inaynu markaa taasa ka foojignaanaado, aynu fiiro geela yeelanaa ka gudaha iyo ka dibaddaba, isna aynu wada jir u daafacnaa dalkeena. Waa mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay, maxkamadii sare leh, wasiirada leh, xereerihii guud leh. Waxaan jecel lahay inaynu saa maanta u wada shaqaynayno, inaynu ku dhammaysano 31-ka bishana, insha Allahu tacaala, aynu guul ku gaadhno, doorasho wanaagsan oo nabadgelyo ah oo dad wanaagsan Ilahay inoo soo saaro, inuu Ilahay subxana wa tacala ilaan ka barina. Waana mahadsantiin.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa hambaliyeeyey komishanka doorashooyinka qaranka ee suurtogeliyey in 31-ka bisha Mey ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabtaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddiga doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraryaha guud, dhammaan wasiirada iyo axsaabta qaranka, waan salaamaya dhammaantiin. Waxaa dee maanta waa shacbigu u arkaayo halkan waxaa lagu qabtay madaxtooyadii shir qaran. Waxaa lagaga wada hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashadu inoogu qabsoomayso. Warbixino muhiim aan ka dhegeysanay guddiga doorashooyinka qaranka iyo warbixin ku saabsan amniga doorashooyinka intaba. Doodo badan baa halkan ka dhacay, su-aalo badan baa la isweydiiyey, caqabadaha jira la isweydiiyey. Go-aanadii laisla qaatay madaxweyneha akhriyay, wax dambe kaga noqon maayo. Waanu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka, wakti ciriiriya bay ku qabteen doorashada. Waxaanay rumeeyeen dad badan oo islahaa arrintaasi suurtogeli mayso, way suurtogeliyeen idanka Ilaahay. Waxaa la isla qaatay in gacmaha gacan buuxda la siiyo komishinka doorashooyinka qaranka, oo qaranku dhammaantii uu adeego, hadday axsaab tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday ciidan tahayba. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa la isla gartay arrin kastoo soo kordhana in tala midaysan lagaga baxo. Doorashooyinku waa laba doorasho oo waa ka warqabtaan. Sanaaduuqdu intay berigii hore ahaan jireen laba laab bay hadda noqdeen oo 3000 oo sanduuq. Waa qiyaasi kartaan de 3000 oo sanduuq Muraaqibiinta axsaabta qudhaa waa 9,000 noqonaysa. Marka operationka intaa la eg, Ilahay waxaan ka baryayaa aynu ku guuleysano operationkaas. Xaalad kasta oo iman kartana waa la isweydiiyey, oo force majeure iman karaa. Sidaa la sheegayna, go-aanka ugu dambeeya, talada ugu dambeeya, markuu la tashado dee axsaabta iyo qarankaba commissionkaa yeelanaya. Niyad wanaag baa shirka ku dhammaaday. Niyad wanaaggaasaynu doorashada ku gelaynaa insha Allahu. Waxaana la isla gartay wixii dee dacwooyina yimaadana insha Allah inay yaraadaan baan rajeyneynaa, in sida ugu wanaagsan loo xalilo. Waxaa la isla qaatay in wixii dacwooyina axsaabta hogaamiyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Shirkana guulba kusoo dhammaaday, doorashaduna insha Allah guul bay ku dhammaan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.